Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr badan iyo farxad. Soo dhawaada, waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta howlaha haweenka iyo dhiirigelinta ila gara da-da dahabka ayaa safka hore imaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaan idinka iloobana raalli ahaada, mar walba inaa idin xasuusiyo waaye. Ilaahay idankiisa da-da dahabka haddaa ku jirta, dhaqaatiirta si fiican u wareyso ama dhakhtarkaaga si fiican u wareyso. Ilaahay idankiisa warsan iyo weersan. Afkaadoodan ku ciilbixi karin. Soomaali may ammaanin, waa lagugu dhegay, waa lagu soo bursaday. Soomaaliyaa ku bursatay, waxay ku tiri afkaadoodan ku ciilbixi karin. Yaa kelmadda habaar isku bedelay, ilaa afkaa naga goynin. Khatar waa xanaaqeen, waa burureen sheekadooda. Waxa waaye yaa dhowr maray ka xanaaqeen dadka aanan hadalka amiin. Mararka qaarkood mataqaanid waa kaa kala dhumaa, naxdinaa imaanee. Haddii la doono ilfuuraa jiro, dadaa kula socdo. Haddii la doono xishoodaa jiro, haddii la doono yaraanaa jirto. Maxay tiri Soomaali? Ilmanimo waa cadow laga koro. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel la dhegeysto waa, meel saaxiib waay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka lagu yiraa waxaa samee, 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 qofka ku dhahaya la sahlanaa. Bilaash looma dhihin habar fadhidaa oo legdin la sahlan. Ani waa idiin garaabaa dhankastay noqotaba, waayo luuqa markaa iga dhahdeen habar yarey waa baqaa, wax walboon sameeya xaajigayga wuu i raacaa, keligay meel iima ongolo. Amiin maba xataa aadin weligay keligay, anaanba xataa isku kalsoonayn. Amiin ruulka qoyskayba noo tahayba inaan israacno mar walbe, adeegaa isku raacnaa, dhakhtarkaa isku raacnaa, ballamaha isku raacnaa, banaanka markaa ka casheynayna ama kasoo qadeynayna israacnaa, qaraaba salaana isku raacnaa. Anigii odagayga waxa inoo dhaqan Ilaahay baa leh, maba kala harnaba. Mar dheexaana waa kaa dhegeysta, isbaara, isbaara, isbaara. Waxaa igu dhalatay inaan isi soo baarno. Baaristina waa ka baqanaa, waayo xoogaa nusqaanaan dareemayaa, hormone imbalance aan dareemaya, indhahaadaa kuu macaline xaajigine. Maxaan sameeyaa? Wada hadla, wada hadla. Hadday arrinku jiro saa dareemaysa nusqaan ama caada qalqal ama cilado iska jiraan, waxay noqotaba waa inaad tiraadid baaris waa u baahanahay. Hadday wax soo baxaana baanisaa u baahanahay, waayo duca dabadeed, baaris dabadeed waa la isbaaniyaa. Lafaan jabnayn lama kabo. Soo caadadan dhowr bilood kugu dhicin, caadadoo soona noqoto, caadadoo ku xanuunsat, kulli baanisaa u baahan tahay. In lagu baaniyana waa in daryeel lagu helo. Maaha markii la ogaado war aan wanaagsanayn ama dhawaq xun ama dayro dhakhtar in la kala cararo. Okay, maalin kastaan howl qabanaa, maalin kastaan wixii qaldan saxnaa. Qaladkii lay ka mid tahay nusqaanta hormone imbalance. Saas fahma. Adigoon garanayn daryeelka loo cunoon loo caba, haddaad hooskaada ka cararta ka war. Adoonba garanayn si loo xaliyo, waddada loo maro adoonba garanayn haddaad roorta ka war. Ha ka roorin waddada loo maro. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Laakiin naftirkeeda geesinimay rabtaa. Xaajiga sii fahansii. Dhaqaatiirta gabdhaha way bursadaan, waayo cunadiibaa cunno nusqaan yar ah, cunno tabar yar ama cunno aanan lahayn tayo badan, waa fitamiin badan male, wax badanoo kheyraada kuma jiraan. Waa un lagu dhargaa, wayna dhadhan wacaan tahay, waa udgoon, waa macaan ama dhadhan wanaagsan. Okay, qaabka loo kariyo, sida u kala daadaadanaysa hilibkii, wixii waa ku dhargeele, laakiin ma ku siinaysa nafaqooyin caadadaada sii wadi karo markay da'da durugto. Okay, marka hadday wadi weydo cunadiina ay noo badbadaydo, maxaa la sameynaa? Maxaa la sameynaa? Waa in xal la raadiyo, soo ma? Marka xilligii la dayriyo la yidhaha waxaasaa nusqaansan, waa in fadhiga layskaga kaco. Laakiin haddii la naxo, khasaaro laysku arko, loo arko qofkaan inuu nahayn qof aan dhali karayn, dhasha Ilaahay baa bixiyo. Xoogaa qaladna waa wax fiicanna maaha, waana wax Fikrad dambeysa wa, okay? Dadka aqliga u saaxiibka ah saa uma fikiraan. Dhakhtarka waxa loo aaday oo lacag loola baxay oo dhiigag layskaga qaado oo processkaas oo dhan loo soo maray oo wax walboo loo baahan yahay scan iyo wax walba loo soo sameeyey, just hubsiina leh, okay? Adiga waxaa lagaa rabaa ayna waxba iska kaa bedelin inaad kasoo noqotid. Markaa sii socotid, Ilaahay idankiisa, insha Allah, waxaa la rabaa adigoo oon waxba ka baqanaynin, oon kurbo kugu jirin, oo naxdin kugu jirin, oo degdeg kugu jirin, oo shoog kugu jirin, inaa isa soo baarto. Markaad soo ogaatana, maaha inaad u aragto qofaan diiraynin ama dan iska lahayn ama waxba fahansanayn ama iska mahadsan. Maaha inaad saa isku aragto, waa inaad isku aragtaa qadarta Alle, okay? Waxa ku haysto waa qadar Alle, ku qabatay qadar Alle waa la qaataa. Marka qadarta Alle haddaa qaadatid, qanaacaa dareemay. Maaha doqonnimo, waxaa dareemaysid qanaaco. Dhakhtarka hadduu maanta ku dhaho ugxaantaada daciifa, caawa hurdo macaanaa heli kartaa, cunadaada cunee, hawshaada raacanee, shaqadaada adee, not inaad baroor baayay, way dhammaatay, ani ilmeebadkay ma dhalaay miyaa wuu inaad dhahdi maaha. Waa inaad tirahdo, "Fine, ugxaanta waa daciif, caanadaata dabadood waa la qabtaa." Fiiri, kelmadaasaaba comfy kuugu filanba ama dhiirigelin kuugu filanba, Ilaahay idankiisa. Then maxaa talaa? Xal raadso, adduunka wada daryeel doono, Ilaahay kuu sahlo, Allah kuu saqro. So hadday xataa taa ugxaantu daciif, waa weydiin kartaa dhakhtarka, iska weydii labada ugxaansidaba ma daciif baa? Haddii tubooyin la baara, labadaba ma xiran yihiin, labadaba ma furan yihiin, ma midaa xiran, ma midaa furan? War badnow, okay? Allow yaa kuu qabta sheeko kugu socoto, madaafiica ridi sheekada hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraahay gabaray. Ilaahay idankiisa, insha Allah, markii raximkaaga dhakhtarka aad ballan ka qabsatood lacag baxsato, si fiican iyo baardheh, okay? Wax badanaa madmadow kaa geli karo, laakiin dhib ma laha. Wadada dhowr mar haddaa marto oo dhakhtarka dhowr mar u tagto, marka dambe adoo ilbaxdo saa iska siinayo, laafyada kaaba qasnayna u tegayaa leedahay. Mar kalaanimada si fiican in lay baaraa rabaa, laakiin markii hore waa gargariiraysa: "Alla muxuu sheegi doonaa? Alla dhakhtarka muxuu sheegi doonaa?" Annaga dhanaan wadada soo wada marnay iyadoo la wada gargariira. Meeqaa boorsada laga cararay, meeqaa gurigii laga habaabay, meeqaa ilmo indhaha laga ilmeeyey dariiqidoo la maraa ya, meeqaa dadka dariiqa mar ay ku leeyihiin, "Okay, mata maxaa kaa qaldan?" Ya mukulaashaan maaragteen. Hadda ofiskaygaan joogta aan joogaa, mar allaale albaabku ii xiran yahay, mar allaale markaan hadal is dhaho way imaanaysaa. Sometimes hooya inay leedaa umalaysaa, "Mom, mom," inay dhehayso. Haddaan kasoo tago waa ii imaanay, Ilaahay amarkiisa. Anyway, soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Daryeelka isku diyaarinta da'da dahabka xaggee laga bilaabaa? Duco. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Duco, duco, duco. Sababta oo ah niyad jabka da'da marka loo arko xilligii taranka in la dhaafi rabo ama in meel adag ay marayso, inaad ducaysataa waa ku qalbi diirsataa. Ducaysta, ku ducaysta Ilaahay inuu wadada wada sahlan idinkaga dhigo, saa wax u rabtaan Ilaahay idankiisa aada u heshaan. Dadka aa la macaamilaysaan oo dhanna dad kheyrla Allah idinkaga dhigo, aamiin. Dhakhtar markaa u sii socotiin ka ducaysta, waay dhaqaatiirta qaaraa af adag, qaaraan dan ka lahayn dareenka adiga kuu qaaska ah, qaaraa ku dhihi karo, maxaan ku rahda, waa soo dhaaftay xilligii taranka, maxaa dhacay? Gabdhaha dee 30 iyo xoogaa 40-kaba gaaraan ayaa waxbaa dhaqana, waxna lagulama rabo. Dhul qalaadaa tagtay, dhulaadan lahayn. Maxay tiri Soomaali? Waa dareenku joog, dhulaadan lahaynaa tagtay. Midda kale, tarankiyaaba la diidan yahay. Meeqa kun oo qof oo social media aa ka heli kartid oo dowladaha ila garada ah oo dhahaya dadka hala dabar gooyo, dadkiiba ka hor dhahaya hala dabar gooyo. Wixii luuqluuq ay ku qarsan jireen bay ummaddii hadda loo hortaagan yihiin. Ummaddii oo hadda dad badan ay hurdada ka kacsan yihiin oo dad waxbartay yihiin oo la yaabayaan, ciddaba laga dadanaa male, harta cadaa lagu leeyahay, ilma damba ha dhalin. Hadda adigoo yaa Alla, Ilaahayo, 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 canug ku dhalay oo umulo isbitaalka lagaa soo qaaday, adoo sariirta isbitaalka jiifa, waxaa lagu leeyahay, maxaad ku kala korini ilmahan, maxaad iskaga celini? Qalbigaagane adi Ilaahay isag waxaa laga yaabaa inaa rabtid umusha haddaa ka dhaqatidba inaa ilmo kala qaadid, laba, saddex, afar inaa ka gaarsiisid. Da'da ilaa kuwa helimaysa, Ilaahu daaha iga qaadaa taagneed. Habeen dheexaa salaatuleyl dukanaysa, maalin dheexaa sadaqa la baxday, wax walboo wanaagaa samaysay, nafaqo walbaad cuntood cabtay, midaadan caynteeda garanayn xataa dhunjurug waa siisay.
Dantaadaa u siisa. Ilaahow daawo iigu dar, wixii kheyr lagu sheegaba lacagaadan heli karin xataa ka bixi. Ilaahayow, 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 Ilaah. Maanta wiil yar iyo gabar yaraa Ilaahay dhafta kuu soo saaro, islaan baaba ku daba ordaysa la yiraahdo, maxaa ku rahdaa, midwife, okay, ama health visitor. Hirig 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 hirig, heblaayo hebel hebel, waa in ilmaha laga celiyaa. Waxba ma ogee, waxayba u malaysaa canugan dhanood dhashay itixaanaad ku dhiban tahay. Waa canugaad wax walba samaysay, waa cunugaad tiiraanyootay, waa cunugaad dhakhtar walba u tagtoo marada lagaaga rogrogay, waa cunug haddii la doono aad dhooftay oo diyaarado raacdo oo dhaqaatiir fogfog u tagtay, waa cunug habeen dheexaystira, Alla Ilaahayo iyo caloolgeli ilmo kheyr Ilaaho intii islaamasi, Ilaahayo, Ilaahayo. Cunugaan maba oga inuu 100 magac leeyahay, cunugaan maba ogaba in lagu qalbi diirsado, cunugaan maba ogaba in sanado la raadinayo oo ku daba ordaysaa hereeg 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 hereeg. Mahmaahda markaa kugu soo dhacdo, see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Naag naga tag, ilmo naga habsaamo damba ma rabne, haddeera hirig hirig kasoo baxnay ma dhihi kartid. Meel laga dhahaba mala qaabkay kuu leedahay iska ilaali, afkaagay laqwiga gelinaysaa. Adiga Ilaahay sogyaa qalbigaaga waxaa rabtaa inaad saa u mataanaydo, inaad saa iskaga daba dhasho. Way ku dhibtootay raadintooda. Ilaahay inuu daaha ka qaado yaa oo dhabta lagaaga soo buuxsamaa rabtaa, ciyaal caafimaad lakuu ciyaaraan. Iyadana way ku daba ordaysa islaada, islaantan cimrigaa ka celi ciyaalka, hadday doqonowday ilmo yar isku dhashay cimrigaana ka celi, ka celi. Haye, haddaadan sii hadlin oodan waxaa sii isticmaal lahayd bacdaa dhuuqsoo kale aadan ka hadlin, way ku daba ordaysaa, xataa kuma kalsoono. Afcada waxay ku leedahay meeqa Soomaaliyeed tiri bacdaan dhuuqsanaa, gabdho Soomaaliyeed, gabdhihiina Soomaaliyeed bacdoo dhuuqsanaa, Xaaji Macow baad igu dhahdeen. Markaasaa sanadka kalena lala taagan tahay. Markaasaada haddana afcad dhihi karin, kaale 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 kaale, aniga ilmahan raadinaan ku dhalay, okay, Ilaaha ii sahlay, planning aan ku dhalay, okay, family planning, rajadoon, nafaqa raadis, iscaateyn, isnafaqayn, geed dheeri geed gaabanaa u fuulay, ilmo celimaahe, anigii caafimaadkii cunuga neelna jeegaree bax. Waxaa isleedahay armaa isbitaalka inta laguu fariisto aakhiraba laguu diraa. Waa baqane, baqdin baasay umusha wadataa. Waa aragteen stresska sida ugu sahlan yahay gabadha umusha. Wax lagu sameeyana male, waa sharci inay ku daba orotaa, ilmaha iska celina ku tiraa. Social media dad afka qalaad ku hadasho qaaraa la taagan mayga hortiisa ama microfoonka la taagan. Haa, waa in adduunyadan la kala yareeyo, marka la kala shafashafeeyo inta soo harta nabad, nolol fiicanay ku noolaanayaan, nolol aan cadaabahayn. Hadda ciriiriyaa lagu noolyahay. Xagee adduunkan weyniga badan oo wadamada qaar haaf faaruq iska yahay inteed ummadda uga ceyrsanay? I don't know, I don't know. Laakiin in lais ceyrsanaa aan kuu sheegaa, inaan canugaaga la rabin, in adiga lagu rabin, Ilaahaana raba, annagaa israbnee. Adoo waddankaaga joogay ku rabin inay cunto dhacdii dawo dhacda kuu keenayan. Ha haddii xataa lagu soo dhejiyo time wacan gudihiisay ka tahay, ma taqaanid. Haddii la doono wixii ayaga ku agdhacaya intay kuusoo bedelaan, kuusoo dirayaan, kuleey naga gado, waa cunto caadiye iyo dawo caadiye, adna hayaalada waa gadane. Way dabiicigaba waa laysku diiday. Dadka kugu aramaareyna dabiiciga doono boring waay, wax raba male, waa laga kala cararaa. Qubii qacdii chemicalkii balaayadii wax dhacayna waa xayeysiin. Marka dadka qaarkooda waxay dhahaan fikradaha fiican, maasha Allah, maxaa dadka wax wanaagsan ku diro? Qofaa baari hadlay Soomaaliyadoo yiri, runta dadka waa u roon tahay, laakiin waa ka rooraan. Waxa fiican dadka waa u roon yihiin, laakiin way ka rooraan. Marka fikradda fiican kuwa qaato, Ilaahayna talada saarto, Allah naga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, ha baqanin haddii aad ku jirtid da'da dahabka, Allah baxshee, ubadoonna aad tahay. Duco waa number one daryeelkaaga, okay? Caafimaadka koowaad ama shifada koowaad waa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay talada saaro. Waxa ku xiga waxay tahay Ilaahay idankiisa wixii dabiiciya. Bacrimis waa kusii qaldaa ama waa kusii lugooyaa markaa da'da dahabka ku jirtid. 30 sano wixii ka dambeeyaba da'da dahabkaa tahay, yaraanu tagtay. Wax kastana hadday socdaan waqtiga lama soo celi karo. Raximkana time buuba leeyahay, minallaahi time, minallaahi buuba leeyahay. Saacadaasaa u socota, dhig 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 dhig.
Wasaqda iyo infectionka iyo burooyinka iyo tubooyinka xiran waxa waa gooni. Saacad minallaahi uu ku xisaabsan yahay. 70 jir iyo 60 jir iyo meelaha 80 jir iyo ma dhalaan. Waa habar maamo meel soo fadhido gabowba waayo, tacbaan oo iyadiiba say ku kici lahayd Ilaahay ogyahay. Cimriga biniaadanka haddii la fiiriyo waa kooban yahay, da'ba da'da kaloo ka yareysoo shaqeeya. Marka waqtigayuuna kaa sibxanin, hadduu sibxado salaamo ka dhawaa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masajada hal qof aanahay, dad badan afartii ma reebanayo. Hadda sidaan idiin kala gaaraan idinkugu soo jawaabaa insha Allah. Inta talada ka dhagaysa team Reer Dabiib Reer Dadaal. Daryeelka markuu idiin soo galana fadlan doonta, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Dhaqaatiirtiinana insha Allah si fiican u waraysa. Il ilmi ilaali karto, biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Meeshaa marna meel kheyr la Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Saa wax u rabtiin oo kheyr lehna Allah idin siiyo, aamiin. Waayo meelaad arliga Ilaahay ka joogtid adigaa og, aniga ma ogi. Waxaa niyadda aa ku haysid oo weliba howlahan dhoodhoojintaan hadday tahayna Ilaahay baa og. Saa wax u rabto Allah ku siiyo. Ilaahay weydiiso in aad wax kheyr la hesho. Inta islaamana u weydii u baahidaadoo kala qabo, Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u saqro. Allahana xifdiya dhammaanteen. Salaamu calaykum.